Muwaadiniinta Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo dhacdadii xanuunka badnayd ee falka argagixisada ah ee maturaanka ah ee uu galaaftay ku dhintay 24-kii bisha ee gobolka Banaadir. Waxaynu Ilaahay marka ugu horeysa uga baryaynaa inuu u naxariisto, Jannatul Fardowse geeyo. Sida culimmadu inoo sheegtay oo diintu xusayso, gacan xaqi daran baa dishay. Ilaahay idamkiisana waxay abaal ka heli doonaan Ilaahay jannadii ka waraabiyo, naxariisna uu siiyo. Waxaa kaloon doonayaa waalidiinta, asxaabta, ehelka, ubadka, qaraabada iyo cid kastoo macaariif u leh iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba in sabir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo, cawilnaqna uu inaga siiyo ayaan insha Allahu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa inoo taallo un laba shay. Kow, inaynu u ducayno in Ilaahay u naxariisto gacanka xaq daranba dishay, inuu u naxariisto Ilaahay inaanu u barino waa marka koowaad. Marka labaad, inaynu ka warhayno ubadkii iyo qaraabadii iyo waalidiintii ay ka tegeen, haddaynu dowlad nahay iyo shicib ee asxaabba aynu ka warhayno insha Allahu oo aynu xil iska saarno. Taasna waa mid waajib ku ah dowladda Soomaaliyeed. Arrinta labaad ee aan doonaya waxa weeye inaynu Ilaahay u barino inuu shaafiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhaawacii kale ee imanka inaga maqan, in Ilaahay caafimaad siiyo oo uu bogsiiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dhacdadani markii ay dhacday, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay xukuumadda gurmad qaran in dhaawaca daadgurayntiisii iyo aaskiiba la sameeyo. Ilaahay idamkiisana waa ay inoo suurtowday wixii taagteenna ah. Laakiin waxa ay ina baraysaa oo kale waa marka koowaade inaynu ogsoonaano horta qof waliba inuu dhimanayo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Aminta aad dhimanayso iyo goobta aad ku dhimanayso uun baynaan garanahayn, laakiin waa waddo aynu wada marayno oo dhammaanteen ina wada huran oo aynu mari doonno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu dariiqa toosan inagu hanuuniyo, inaynu ka baranno walaalaheenoo shalay shirka inagula jiray oo aynu wada garanayno run ahaantii shirarkii labada sano iyo barhkii u dambeeyey ka horna qaar badan oo ka mid ah aan anigu aqoon u lahaa, maanta waa ay naga hooseeyaan. Marka waxaynu ka baranaynaa xil baa ina saaran, su-aal baa kaa dambaysa, inaad aakhiradaadana aada u shaqaysato, ifkana aanad ilaabina aad ka shaqayso, sidii Sheekh Bashiir imaka xadiiskii inoo sheegayay oo ahaa haddii qiyaamuhu dhacayo waa inaad wax beertaa. Wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhirana u shaqayso, ifkiina u shaqee oo camal jaariya ka shaqee, ixsaan ka shaqee, wanaag ka shaqee, walaaltinimo ka shaqee, xanta iyo xumaha iyo xasadka iska ilaali, aakhiradaada u tug, ifkaaga wanaag ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caam ahaan, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo. Sababta qubuuraha loo booqanayo, aasaska looga qaybgelayo, waa cibro qofka nooli ay tahay inuu ku qaato. Waxaan leenahay walaalaheen Allah ha u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay haynaga siiyo. Aynu u ducayno, innaguna aynu ogaano ifka inaynu cibaade iyo Qur-aan akhris iyo Alla ka cabsi iyo in gacanteenna af iyo aadinba ummadda muslimiinta ay ka nabad gasho. Intaasaan kusoo goobaya. Maqhrib baa inagu soo aadan. Niyadda aan sii adkayno, sii laban laabno gobolka Banaadir, shaqada sii laban laaba, shaqeeya sidii Sheekh Bashiir bay makayna lahaa. Dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta kale aynu shaqo iyo iskarabsi iyo isbahaysi iyo nabadda inaynu ka shaqayno aynu ka baranno, waayo nafteennii baa laynoogu imanaya, ninna ka nabadgeli maayo haddaynaan u istaagin. Markuu Ilaahay kuu qadaruun baad dhimanaysaa. Aynamaa takuunuu yudrikumulmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meelo badanoo bannaana bay isku qarxin lahaayeen, inagu galaafan lahaayeen, soo maha? Waxay nagu soo doonteen gurigii iyo daartii aan ku jirnay. Qadar baa jira, maqaadiirta meel kaa joojinaysaa ma jirto. Niyadaada iyo iimaankaagu waa inuu adkaada. Intaasaynu ka baran karnaa walaalaheen oo shalay shir inagula jiray, qaar dhinteen, qaar dhaawac yihiin, qaarna ka badbaadeen. Intaasuna ay u kala baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sabir iyo iibaan Ilaahay haynaga siiyo waalidiinta, asxaabta, qaraabada, xaasaska intii joogta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.